Dadka su-aalaha idin soo weydiinayaan, maxaad ka fahmaysaan? Waa maxay fahamkiin wuxuu idin siinayo? Maxay idiin soo saaraysaa?
Inay dadka la qabsanayaan, maskaxdana u danaynayaan, inay isticmaalaan, bilaabeen isticmaalkooda.
Caaisha?
Inaysan, ani waxaan aaminsanahay inaysan fahansaneyn macnaha coconut oil.
Doctores? Doctores Caasha Lul?
Waxaan ka fahmi karaa anigu aqoon la-aantayna haysa.
Dadku su-aalaha idin weydiinayaan keliya waxay idiin soo saaraysaa hal wax, khayr Allah idin soo inaad fahantaan. Waxay idiin soo saaraysaa keliya Bini'aadanka sida loo fogeeyey, bini'aadanka sida loo fogeeyey meel fog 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 fog, oo hadday dib u soo laabanayaan cimrigooda inuu ka dhammaaday ay moodayaan hadday dib u laabtaan in la gaarsiiyey.
Baahida.
Soo xaggee nala ka fogeeyey marka? Ma jirkii baa nala ka fogeeyey?
Maskaxdii.
Maskaxdii. So, su-aalahan dadku idin weydiinaya, dadkan su-aalaha idin soo weydiinaya waa dad maskaxdooda fogaatay. Dad maskaxdooda la fogeeyey dee.
Absolutely.
Ha. So wuxuu rabaa inuu wixii dabiicigaa kaa weydiiyo ma ii wanaagsan yihiin, wixii sunta ahaana waxba kaa weydiin maayo, wuu la daldalaya. Saliid cadday buu isku qururucinaya, daldalaya, waxba kaa weydiin maayo. Saliid caddayda ma dilaysaa ku weydiin maayo hal mar. Haddaad tiraahdo war wixii dabiiciga ahaana, wuxuu ku leeyahay ka warran halkaa ma wanaagsanta?
Waa run, waa run.
Sababtu waxa weeye saliid caddayda waa wixii koowaad ee maskaxdiisa in loo sharaxo lagu ababiyey.
Haa, wax kaleba maanan arkin. Subagiyo yaala lama isticmaalayo. Coconut oil-shiyo taalo wadankeena oo ka baxda, organic ka baxda, fresh ka baxda lama isticmaalayo. Cabitaankeedii lama isticmaalayo.
So qalin book.
Waan haystaa, mar hore anigu lasoo fadhiisto ninkii saxdaas
Waxaan u baahanahay 100 haween ah oo Ilaahay badan ku dhashay receptigaas maanta inta u adeeg taga beri ka jawaaba.
Haye.
Waan u baahanahay weli, waa idin soo qabanaya dhammaantiin beri. Markaan gelinka dambe soo galo insha Allah live. So receptiga ugu horeysa waxaad u baahan tahay waxa weeyaan waa caanaha coconut oilka oo organic. Maxaa la yidhahdaa? Coconut milk. Coconut milk ama intaad coconutka laftigooda soo gadatid, intaad Soomaaliya joogtid, yani majuuji waxaad ku samaysaa bahasun, yani majuuji caanaha kaaga daadanaya kala miir, kabacdi meel gaara dhigo. So maxaad u baahan tahay? Coconut milk marka koowaad, hal koob. Yani mar walba u baahan tahay, laakiin marka ugu horeysa waxaad isticmaalaysa waa hal koob, one cup of coconut oil. Waxa kaloo u baahan tahay waxa weeyaan waa orange saft. Yani orange saftiga waxaa la yihahdaa juiceki, orange juice. Marka orange juice soo gadan maysid iyagii dhala ku jira ama iyagii hore loo sameeyey, waxaa sonkor baa ku jirta, mamnuuc. Waxaad soo gadanaysaa orangigii iyo organiga, kabacdina adiga kala goynaya, ka miiranaya, kabacdina weel gaaraad ku shubanaysaa. Halkaa ma lay fahmi? Halkaa ma fahanteen?
Si fiican.
Waxaa kaloo aad u baahan, so marka waxaad u baahan tahay 150 gram ama one cup iska dheh, hal koob asna u baahan tahay. Waxa kaloo aad u baahan tahay waxa weeyaan iyadana, waxa kaloo aad u baahan tahay waxa weeyaan iyadana ananas. Ananas u baahan tahay. Waxaad soo gadanaysaa iyadiyo mir ah, kabacdina dubka saraad ka qaadaysaa, kadibna si qurux badan u jarjaraysaa, kadibna waad shiidaysaa. Markaad shiididna waxaad la baxaysaa, maxaad la baxaysaa?
Biyaheeda.
Biyaheeda la baxaysaa. So waxaa la rabaa marka saddex koob oo isla eg, saddex koob oo isla eg, oo midna ay ku jirto dareerihii coconut oilka oo caano ah, coconut milk, midna ay ku jirto.
orange juice, midna ay ku jirto ananas juice. Saddexdaba talaagadaad gashanaysaa, waad qaboojinaysaa. Must inaad qaboojisid, talaagada gelisid. Ama haddaad Afrika joogtid, inaad biyo qabow ku samaysid, biyo baraf ku dhex rid. Marka biyahaas waxaa ka dhigtaa aad hadhow ku miiraysid, ama baraf ku dhex rid juuskii laftiisii. Creative noqo, laakiin barafka waa inaad u qayintaa. Waa inaad intaad ku ridaysid coconut milkiga iyo orange juiceka iyo ananas juiceka, baraf isla eg waa inaad ku ridaa. So talaagadaad gelinaysaa marka. Haddii kale qolyihiinaan Yurub jooga ama Africa ama Asia, talaagada markaad gelisid wayna kuu qaboobaan. Markay kuu qaboobaan kabacdi, saddexdoodii baad soo qaadanaysaa blenderkii, waad isku shiidaysaa. Mar allaale markaad isku shiidaysid, marka halkan u fiirsada. Marka waxaad isku shiidaysaa ilaa aad ka aragtid inay si saxa isu dhex galeen. Markaad aragtid inay si saxa isu dhex galeen oo uu xumbo yar oo creamiga samaystay, ayaad waxaad soo qaadanaysaa coconut oilkii oo qaatada yartahay kafeega shaaha sonkorta lagula daro. Halkan miyaan ku haystaa talo? No, kuma haysta halkan. Qaatada yar oo shaaha sonkorta lagu daro, ama adigu intii aad qiyaastay. Ka saarinin ilmo adigoo aad dhashayna, hadduu si kasta cuntada u diido, usan marna ka fuqi karin. Halkaa mana fahmi?
Adoo raali tulisan, talaagada intee in ku jiraysaa mise qiyaas ma lahanba?
Intaad ka qaboobayso, caanu ka qaboobaya, qabow keliya la rabaa. Yani intaad isku shiidin ka hor waa inay talaagada ku jiraan. Yani iskuma shiidi karaysa inaan talaagada gelin.
Okay.
Haddii kale isma ka qabsanaya.
Laba qaada miyaa malabkii coconut oil mise qaadii?
So halkan marka u fiirsan marka walaale, waxay ku xiran tahay waxa adeeg ku xiranta qiyaasta. Hadda shaqsi kaliya tahay, dee intii aan kuu sheega kugu filan. Haddaad caruur badan iyo adigaa tihiin, family de ka badan, mar walba inaad qiyaastaa. Ilaa hadda intaan kuu sheegay waa hal qof. Markaad doonaysa inaad saddex qof u samayso, waa inaad saddexdii oo kala samaysaa.
I missed the malab. Malabka maad ku dartay, doctor?
So halkaa u fiirsan marka. Markaad doonaysid inay macaan sii noqoto, malab yar ku dar. Markaad doonaysid in creamic, yani waxay noqonaysaa wax cream ah gabaag oo dhan. Haddaad creamkaas ay culays kugu noqonayso, biyo yara ku dar. Damoor aad biyo ku dartid waa damoor creamku hoos u dhacaya. Damoor aad malab ku dartid waa damoor macaan kor u kacaya. Saas u kala duwanta. So marka ugu horeysa waxaad u baahan tahay 1 cup of coconut milk ah, 1 cup oo orange juice ah, 1 cup of ananas juice. So talaagadaad gelinaysa, waad qaboojinaysaa. Kabacdi markaad qaboojisid baad isku shiidaysaa. Markaad isku shiidid kabacdi oo ay si fiican isu dhex galaan, fadlan iska ilaali. Hal minti dhurr ka siisaa oran, oh, waa isku daray wax doctor yiri. May, waa in aad aragtaa inay isu dhex galeen sidii saxda ahayd. Waa inaad aragtaa inay samaysteen kareem u gaar ah, macnaheedu ay tahay waa isdhex galeen labadiiba. So kadib marka intaad samayso ayaad soo qaadanaysaa dufankaagii coconut oil ka qaata yar intaad jeceshahay iyo malab, labadooda isku daraysaa. Marka waa isku walaaqaysaa. Marka si fiican isu dhex galaan kuwana ayaad kula daraysaa kuwii iskugu kaashiidnaa ee blenderka kugu jiray. Haddana mar kale isku shiidaysaa. Waxaa kuu soo baxaya wax macaankii ka batay oo kareemiga oo aad ka fuqi karaynin. Kaaga si daranta waxa meesha ku jira waa waxay tahay waan u baahanahay, waxay tahay ananas waa saaxiibka koowaad ee luqadda afka borotiinka ku hadla. Yani geedaha Ilaahay abuurtay luuqaday iskula hadlaan baa Ilaahay baray. So, cananaasku marka waa geedka kow yaqaana luuqadda afka borotiinka. Oranjuna Waa geedka kow yaqaana luuqadda afka vitamin C-ga. So, Ilaahay subxaana wa tacaala markasuu u abuuray waxay tahay mar kastoo brotiin jirkaaga soo galay wuxuu u baahan yahay vitamin C. Hadduu vitamin C la'aan yahay, waxa weeyaan geel iska soo arooray aan cidna wadan. Miyuu cabayaa? Ma cabayaa geel iska soo arooray? Lo iska soo aroortay aan cidna wadan miyay cabi kartaa?
May, kala yaacayso.
Maxaa kala yaacaya, Caasho? Lo iska soo tagtay Keliga iska soo tagtay miyay cabi kartaa?
Lo iska soo aroortay de.
Dee ma cabi karta. Qofku waraabin lahaa waa in la helaa.
Waa in la helo qofkii ku duwi lahaa biyaha.
Dee qofka haa waraabin lahaa waa inuu wataa mas-uulka ka ahaa waa qofkii, laakiin way taqaanaa lo'od meeshay ka cabi jirtay, way hor tuuranaysaa. So, brotiinku wuu yaqaanaa meeshii u socday, laakiin ma faa'idi karayo.
Haddaanu saaxiibkii helin miya?
Haddaan vitamin C-ga la socon. Waa lo iska soo arortay. Get it? Ma fahanteen?
Indeed.
Luqatul borotiin.
Xayawaan iska soo ku celi.
Ananaaska waa midka keliya oo yaqaano luqadda borotiinka. Maxaa laga wadaa, jilci?
La hadli kara brotiin. Markaan kugu yidhaahdo Cabdulqaadir waa ninka keliya oo luqadda afka Jarmalka yaqaan, micnaheedu maxay tahay?
Reer Jarmalaa la hadli karaa.
Waa ninka Jarmalka la hadli kara wey.
Ha.
Absolutely. Marka brotiin laga hadlayo, maadada brotiin marka laga hadlayo, geedka keliya Ilaahi subxaana watacaala luqadiisa baray waa cananaas. Saa darteed ba cananaasku markuu organic ee dabiici yahay wuxuu dawo u yahay ilmaha yarka ee diabetic type 1 ka qaba. Sababta ilmaha yarka ee diabetic type 1 ka qaba waxa weeyaan pancreaskiisaan soo saaran karayn hormoonkii insulin. Hormoonka insulinna muxuu yahay? Waa protein.
Borotiin. Oh.
Saa darteed ilmaha yarka ee diabetic type 1 ka qaba, haddii hooyada dhashay ay every day cananaaskaasoo dabiici si gaar u siinayso, wuu ka bixi karaya 100 percentage.
Wow. Insulin laaban waayba.
So cananaasku marka waa geedka keliya yaqaana luqadda afka proteinka. So orangeguna waa geedka keliya Ilaahi subxaana watacaala baray luqadda afka vitamin C-ga.
Vitamin C.
So protein marka waxba ma qaban karayo vitamin C la'aantiis. Waa xoolo iska soo arooray. Dee xoolo iska soo arooray ma is waraabin karaan? Ma u malaynaysaa sac kamida lo'dii intuu baraagta albaabka ka furo oo fuustadii soo qaado oo tiyuubka baraagta ku rido oo biyihii soo saaro oo ugu shubo inuu ku yirahdo kuwii kale, "Walaalahay soo gala, kale cabba"?
Maya.
Muu caqligaa leeyahay?
Mm-mm.
Absolutely. That is the vitamin C. So bini'aadanka koonka ku nool waxa ugu faraha badan ka maqan waxa weeyaan vitamin C. Markii laga hadlayo dhanka borotiinka, markii dhibaatada ku haysatay borotiinka dhankiisa tahay. Kaaga sitaranta bilcagsi halkan fiiri marka, bilcagsigaana fiiri. Bilcagsigaana fiiri. Cananaas maxaa ku darna? Maxaa ku darna cananaas? Hallo, maxaa ku darna cananaas?
Hadda orange iyo coconut Oil.
Orange iyo coconut oil.
So maxaa ku darnay Cananas iyo
Coconut milk. Coconut
oil.
Coconut milk. So so u fiirsa marka waxaa hataan ku siiyey si cilmi sad fahanto walaal, si waxaad cabaysid shiidanaysid adoo cilmi ahaan u fahansan aad ka faa'iidaysatid.
Yeah.
Lama rabo inaad iska orodid aad tiraahdo doctorism iska soo qaato. Waa inaad cilmi u fahansanta. Ha qaadin tilaabo aadan cilmi u fahansanayn, haddii kale ceel baad ku dhacaysaa. So cananas waa kuu sharxay, sax? Oranjigiina waa kuu sharxay, sax? So maxaa kugu yiri marka labadaasu ma kala hari karaan, way is wataan. Yani midna luqadii borotiinku yaqaanaa, aduguna waxaa u baahan tahay waa protein, sababtoo every haweeney kasta waa low iron. So protein wuxuu u baahan yahay kuu yiri vitamin C. Vitamin C gina waa aniga kuu sharxay. So labadii waa iskugu kaa dara. So labadanba waxaa xukuma marka, labadan hadda kuu sheegay waxaa xukuma
Coconut oil.
Coconut oil oo vitamin A baa ku jira. Saa darteed jirkaagu ma qaadan karayo iron, ma qaadan karayo protein without vitamin A.
So haddaba isugu kaa dara labadii saddexdiiba.
Ah.
Ma haysataa saddexdiiba?
Ah.
Cilmi ahaan ma fahantay?
Nacam. Coconut oil.
Alle hortiisa, alle hortiisa maad oranaysa allo ima fahansin?
May, jazaak Allah, ilaa annaka nagu imtixaamin bis. Daawadiina waa haysateen, haddii nala aakhir waana loo qabsan karaa.
Absolutely.
Jazaak Allah khayr.
So taas waa midda koobaad, waa receptiga koobaad. Taas the receptiga koobaad aan ku siiyey, walaale. Waxaa la rabaa every subax kasta adiga ilmahaaguna isla cabtaan. Every subax kasta quraacda kadib inaad usoo gadataan koobab 0.75 ah, yani 1 litir ku dhow, dad soo hordhigtaan, tartiib bismillah inta u tiraadaan ka kabtaan, tartiib idinka ku raaxaysanaya, idinka ku raaxaysanaya hanii'an. Kabacdi markaad 2 asbuuc wataan, 3 asbuuc markaad wataan, idinka arki doon isbedelka jirkiina aad ka aragtaan iyo bini'aadankaad noqotaan. Waxaan kaloo idinka codsanaya waxa weeye shuruudaha Ilaahay idinka baahan yahay buuxiya. Shayga aad wax ku samaysanaysaan iyo shayga aad wax ku cabaysaan buuxiya iimaankoodii oo ah nadaafa. Idinku waxaad tihiin ummaddii nadaafadda, weliba dad muslimaad tihiin. Waa in iimaankaaga ku celiyaa. Caqligaagu ma geli karaysa, walaale. Waxa kii aan iimaanka lahayn gartay adoo Ilaahay iimaan ku siiyay inaad garan weyde, yiqyiqsi wey. Waxaasoo kale waa damiir xumo wey. Waxaasoo kale waa nacalad Ilaahay baa kugu soo degaysa. Malaa'igtiisuu la hadlaya Alla wuxuu leeyahay: fiiri isagoo iimaan leh qaabku u dullaysan yahay. So annadaafatu nisfu min al-iimaan. Shayga intaad wax ku samaysan iyo intaad wax ku samaysanaysid waa in nadaafadiisu 100% iimaankaagu u qaadi karaa, 100%. Ah, bii'adaad seexanaysid, meesha aad kasoo toosaysid, 100% nadaafadaada, sababta iimaankaaga ku xiran. Nadaafa nisfu min aliimaan. Ah, good. Receptiga labaad, receptiga labaad, receptiga labaad waa duhurkii, waa qadada. Kii quraacda waan ku siiyey, qadada waan ku siinay. So qadada waxa weeye hal xabo moos ah, moos bislaaday iyo moos aan bislaan. Kiiba hal xabo waa la isku darayaa, moos bislaaday iyo moos aan weli bislaan, laba xabaad soo qaadanaysa, iyo coconut milkigii oo organic ah iyo orange saft. So saddexdaba tallaagadaad gelinaysaa ka hor intaad isku darin. Labada xabo mooska midna bislaatay, midna isa bislaan. Kow, halkii koob oo coconut oilka iyo halkii koob oo orange juice-ka ahaa intaad isku darinin ka hor, mid walba isagoo meel kugu jira tallaagadaad gashanaysaa, qaboojinaysaa. Markaad qaboojisid kadib maxaad samaynaysaa? Kadibna blenderkaad wada gelinaysaa, dhag dhag, mooska jarjaraysaa, jag jag jag, blenderka ku guraysaa, kuwa kalena dhag waa isku shubaysaa, hal mar ba isku shiidaysaa. Ah. Kadib waad ku xijinaysaa haddana qaadadii yartahaydoo coconut oilka ahayd iyo qaadadii malabka ahayd dabiiciga ahaa, khaasatan malab Soomaaliya laga keenaa rabaa, iska ilaaliyo ama manuka hani. Qaadadii iyo qaadadii labadooda isku daraysaa marka hore, dhag, labada isku walaaqaysaa, jag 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 jag, waa isku labaysaa. Si wax isku labaysa mataqaaniin, dhab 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 dhag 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 dhag, si fiican soo dhex galaan. Hal qaadaad ku qaadaysaa, kabacdina fartaada ka raacinaysaa nadaafada, dhac, dara isku shiidaysaa. Qaadada smoothiegeeda halkaas kaaga soo baxa. Another week kale. So saddexdan wiigoo soo socota labada smoothie baa idin siiyey. Please isku daya inaad beri jawaab ka heshaan labadaba.
Midna waa quraacdii, midna waa qadadii. Saa idinku sheegay. Way fahanteen, soo ma?
Si wacan, jazaak Allah khayr.
Qolyihiina hoos wax ku qora, I hate you, waa idin nabca. Sababta idin nabca ma taqaanaa? Ma doonaysa inaad wax dhegaysataan, laakiin waxaad doonaysaa wax qordhaan. Waxaan maanta oo dhan taltalaya waxaa hata meesha kusoo qoraysa. Ma jecli dadka noocaas oo kale ah. Magnesiumtaada qaado si aad u heshid dulqaad aad wax ku dhegaysatid. Khayr Allah ku siiyo. Ha iga dhaadhicinin aniga adoo low magnesium inaan wax ku fahansiin karo. I can't. Nabi Maxamed ayaa Ilahay kala dardaarmay. Nabi Maxamed ayaa Ilahay subxaana watacaala u sheegi jiray. Qolyahaas waxma fahansiin kara, iska daa. Ilahay wuxuu ka wada waa magnesium la'aan. Mayna saala socotaa. Nabi Maxamedow, magnesium baa ka maqan, waxba ma fahansiin karsid. Qur-aankiina markaa barataan. Very important. Qur-aan kariimka. So one minute baan la joogaa. Caasho Cabdulqaadir waa soo gabagabeynaya insha Allah 9 daqiiqo wax ka dambeeya ina baxaan rabaa sababta safar baa.
Walaal please, waa ku rabay. Su-aalna waa qaba insha Allah.
Caasha iyo Dr. Huhaa iyo su-aalihiina waa ka jawaabaya, laakiin marka ugu horeysa horta isweydiiyaya, ma qorateen receptig, ma fahanteen?
Haa, doctor.
Sabtiga si saxana waa igu qoran yahay. Qadada waa laba moosa oo mid ceyriina iyo mid biseela iyo koob caanaha oo coconut oilka ah iyo koob burtuqaal ah. Waa isku shiidee. Haddaa u baahan tahay hal qof haddaa tahay, waxaa ku daranaya qaado oo coconut oilka fadhiisato fadhida iyo qaado malaba. Kaas waa qadadii. Midan kale oo ah quraacdii, ayadana waxaa waaye cananaas, koob cananaas shiidan ah iyo koob oo caanahan oo coconut oilka iyo koob orange ah. Laakiin kuwan kale in talaagad la gelinayo ma xasuusto, laakiin kuwan hore quraacda talaagada gelinaya qasab waaye labadooda waa u maleynaa. Qaado joos hindiya oo yar iyo qaado casal hal qof haddaad tahay. Marka qofkiiba intaana loogu talagalay. Haddaa badantihiin sidaana u xisaabinaysaa, quraacdii siinaya si fiican isugu shiid.
Cabdiqaadir, kuwa horena talaagada la gelinaya intaan la shiidan la isku darin.
Intaan la isku darin talaagadaa la gelinaa.
Talaagada la sii gelinaa.
Qadada ma la gelinaa mooska?
Ah, ah.
Ya qadada mooska ma la gelinaa?
Doctor wuxuu dhahay talaagada kaliya before intiidan bahalkeen mooskana jarjarta dadma kuli talaagada la gelinaya, ah, saa u fahmaan walaalaha kalena way sheegi karaan.
Meeshaas waa iga hoos baxda aniga in mooska in la jarjaraa ku mashquulsanaa midka ceyrinka mid kale. Marka talaagada la gelinaa kolley marka la shiido kabacdi waa la geli karaa, laakiin kor lama geli karo saa uma leenahay maaqad hay walaalaha kale ayaa xasuusta.
Intaanad mooska iyo waxaas sameynin kahor baad talaagada gelinaysaa buu yiri.
Labada moos ma la gelinaa talaagada?
Haa.
Okay.
Saa ma ahayn, aan saasaa moodayaa kulli talaagada geli yiri intiidan jaban isku shiidan.
Haa, intaan laisku shiilin laisku darin talaagada ayaa la gelinaya.
Haabaa lasoo wada qorayaa.
Ha, haddii inaad jilciso aa rabto biyaa ku badsanee, haddii ayna cusleysato rabto ma sideedaa ku daynaya mase wax lagu adkeynayaa jira?
Jileecun buu sheegay.
Ya.
Jileecun buu sheegay, hadday kugu aad creamy kugu noqoto buu yidhi.
Haddaa biyo inay jilcdo aa rabto, biyaa ku darsane, aa ku jilcine, laakiin kareem haddee tahay maxaa ku daray? Coconut oil maa ku daray ma sideeda u deysane?
Yani muhiimaddu waxa weeye, the more ay creamy noqoto, micnaheeda marka kasta carabkaaga ku adkaato waa inaad biyo ku dartaa.
Yes, waa barto.
The more ay carabkaaga ku adkaato inaad liqa weydina waa inaad malab ku dartaa. Yani dhadhanka, yani marka si kale aan ku sheego, markastoo ay creamy kaa noqoto, kaa adkaato, biyaad ku dareen. Markastoo ay dhadhankii kaa adkaato, malab baad ku dareen.
Taas.
Muhiimaddu waa taas.
Okay. Tutor, qadada quraacda waa la qaboojinaa.
Marka stop, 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 stop. Wax degdeginin. Aan Soomaalida waxaan ku jeclahay inay wax fahmaan marka hore. Idinku inaad wax fahantaan ma jeclidin. So maxaad u baahatay markaad malabka ku daraysa?
Tastigana ku wanaagsanaado.
Ma see ugu daraysaa markaad malabka ku daraysa? Waa maxay waxaad ilaalinaysid si malabkii iyo wixii aad ku daraysay oo productiga haysatay isula falgalaan oo natiijadu Yahay.
Waa qasabka waa isku shiidaysaa again.
Maxaad samaynaysaa?
Waa isku shiidaysaa again.
May, waxaa sameynaa Coconut oil, qaado coconut oil iyo qaado malab, qaado coconut oil iyo qaado malab aa isku walaaqa, coconut oil ka fadhida.
Si xooga si walo.
Waa isku shiidaysaa, saas waaye.
Waa maxay waxaad u baahan tahay? Maxaad ilaalinaysaa? Maxaad samayseen saddexdii galaas markaad coconut oilka markaad galaas ku shubatay, orangegii aad miirtay aad galaas ku shubatay, cananaaskii aad miirtay galaas ku shubatay, kabacdi maxaad samayseen?
Talaagadaad gelisay, waad qaboojisay, waad ka soo saartay.
Waay talaagad, waay micnaheedu maxay tahay marka talaagada la geliyay? Maxaa meesha iska bedelay?
Don't get it.
Way fadhiisatay.
Waay talaagada u gelinaysaa? What reason talaagada u gelisay?
Inay fadhiisato qabowdadii, saasaad noogu sheegtay, doctor.
Dhadhan ay yeelato.
Dhadhanka maxaa u yeelanaysaa? Markii way lahayd.
Waa sababta, waana sababta oon rabo inayna waxba samayn karayn inagoo waxba fahmin. Ma qaadi karaysaan tilaabo.
Haye, wad.
Waxa muhiimka ah waxa weeyaan waxa dabiiciga ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnihiisa iyo xikmadiisu ay tahay inaad fahantid, oo ah koonkan ma jiro geed walaa makhluuq ku nool hadduusan ugu noolayn temperaturekii Alla usoo diray koonkan. So markaad doonaysid inay isula kaagalaan, isla falgalaan saddexdii geed ee aad isku daraysay ee Ilaahay koonkan keenay, saddexdu waxay haystaan temperature kala duwan, laakiin marka aad rabtid inaad isku temperature ka dhigtid, waa inaad qaboojisaa.
Soo qaboojisaa. Ha, saasaadan aanu fahmin oodan noogu sharaxin, sheekh. Haddaan fahan temperaturekoodii kululaa midba sida ahaa ayaa la dawadadejinayaa.
Ayaad isku mid ka dhigaysaa.
Cool.
Kadib bay isula kaa falgeli karaan, kadib ayaad isku shiidi kartaa. So hadda malab baad haysataa. So what temperature ayuu malabku la falgalaa? Waa inaad su-aasha isweydiisaa si aad ugu dartid kuwii aad isku temperature ka dhigtay. Kuwa isku temperature ka dhigtay malabkaaga ma isku temperature ba?
May.
Haddii say iskula falgalayaan markaa?
Ma isna waa inaad talaagada kusoo rido, soo qaboojisid.
Asna waa inaad talaagada kusoo ridid miya?
Aa dee la wada qaboojiyo sheekadiiba.
So So sug marka, caanihii aad productigaaga aad talaagada kasoo saartay ee aad shiiday, ma waxaad aaminsan tahay weli temperaturekaaga qabowga inay ku
Coconut oil.
May.
joogaan?
No.
Hee.
Wuu kululaadeen because mashiin baa
Wuu kululaaday. So malabkiina waa inaad
kulul yahay isaguna.
Kulul yahay isaguna.
Fahamtu. Marka you don't need malabka inaad ku rido talaagada iyo olive oil.
You don't need inaad ku ridid malabka talaagada. Waa in temperature-ku yahay mar walba low warm.
Saxiix.
Markaasaad ku dari kartaa, laakiin malab aad talaagad ka soo saartay ama
Fadhiyaa isaga markii hore fadhiyay.
Ama caano aad barafkii ku ritay, may. Mar kasta oo aad malab wax ku daraysid, waxaad ku daraysid iyo isagu waa inay isku temperature yihiin. Low warm.
Doctorow, lacala xeer jajabkii Soomaalida haddaan anigu ku kaxeeyo gaadhiga ya markaan falkii maskaxiyanka.
Cilmi gaariga ku kaxeeya. Igadaa Soomaali cirbaha alla u rogay, waxay hayaan ma jiraan khuraafaad.
Cilmigaaga haddaan halkaa iga dhigo.
Cilmi gaariga ku kaxeeya. Na badbaadi, na badbaadi, cilmi gaariga noogu kaxeeya.
Cilmiganaynu ku kaxaysanaa mise keeni baan ku yara kaxeeya?
May, cilmi baad gaariga ku kaxaynaysaa. Wax kale oo gaari lagu kaxayn karaa ma jirtaa. Na badbaadi innaga.
Ay.
Ah.
Waxaan isla xeer jajabkii ku samee, balse xaaladdu noqoto.
Hay soo xasuusin waxa ayeeyday Allah u naxariistaan kusoo xasuusto.
Dib hay ugu soo celin qaracankeeda. Waaga aan yaraa, ayadii soo xalbintay banaanka istaagtay ba waxaa arki jirtay shimbir shimbiraha Ilaahay kamid oo na dul mareen. Markaasay tirahdaa, "Madad saaka naloo soo diray. Ahaa, waanu haysanaa qaybteennii, waanu haysanaa qaybteennii." Subax walba waxaan isweydiiyaa, qaybtan Ilaahay samada kasoo diray aan haysanoo ka gaajaysanahay ee ayay sheegto, ma keligeed baa cunta?
Waa madad min Allaahi. Maasha Allah, waa fahani hadda waa fahani.
Ayay gaariga khuraafaad bay noogu kaxayn jirtay waagaan yarayn.
Haa, ma khuraafaadkaasaa iskaga jiro, ma khuraafaadka ka sokow. Imika ahaan oo kale, inaga Soomaali haddaan iska nahay madax adayg, waxba talaagada hagelina, dam iyo dig iyo dig isku shido, wixii kasoo baxa. Sheekadaas aad iyo aad noogu fudud oo de waxaan kusoo fal de.
Ilaahay subxaanahu watacaala intuusan adigu ku abuurinin wuxuu ku baray cilmi. Cilmigaas waa Qur'aan. Ma jirto koonkan qof ku nool ee Ilaahay soo saaray asagoon Qur-aanka la barin dhashay. Ilaahay agtiisa maba abuurmi karo ee bini aadan aan Qur-aanka la barin.
Maxaa haddaa dhagaxayna ka dhigay la baran weyne talo? Waa anaga imika 30 sanaan ku jirnayo, 30-kaa sannadood waata maalin walbana lagu soo celiyaa.
Hadda adigaaba lagu kuwa weliba xirtay adigu ka hormarmaraya, adigu inaad ku tilmaamaysa wakwa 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 ina raaciya hanaga reebnina, haddana weli dhagaxa.
Waa Kuwa hadda anigu ma raaco, qolyaha ma raaco. Waa iska dhig tafsiirka iyo axaadiisteedana iska dhigta. De waan dhegeysta ninka Ilaahay ku duubayba, dadka Ilaahay noo soo diray duubane baan ka baranaa. Marka you need to understand, wallahi tafsiirka Qur-aanka markaad barato wax badan baa kuu baxaya. Diyaarad baynu raacnaa, marka baynu raacnaa. Berigii hore waxaan oran jiray, dadkani say u sameeyeen waxan? Diyaaradii dhammayd baa la riixaya. Callama al insaana maa lam yaclam baa Ilaahay yidhi. Waxaanay garanayn ayaan idin barnay. Taasaan iminka aayaddaasaan ku buuxsadaa halkii banaaneyd.
Haa, maxaa ka faaidaysaa hadda calama alinsaan maa la yaclam? Calama alinsaanu maa lam yaclam, maxaad ka faaidaysaa haddeertaan? Yani maxay ku macnaysaa ayadaas?
Hadda waxaydan garanaynin baan idin barnay buu Ilaahay yidhi.
Adu ku sharax bal sida aad u garanaysid ama sida aad u maqashay.
Ilaahay wuxuu inagu yidhi, anigu waxaan ku garanayaa wax aynan aqoonin ayaad baran kartaa, waxaadan aqoonba ayaad baran kartaa oo aadan garanaynba.
Yaa kaloo si kale ku sharaxi karaa?
Inuu insaan kasta inay wax ku jiraan u gooniyo oo soo saari karo. Callama alinsaana, Ilaah inuu baray sida haddeertan Qur-aanka wuu idin baray aa lahayd oo kale waa inuu hore u barayaa meesha ku cad bini aadamka.
Maa lam yaclam, waxaydan garanayn.
Adigoon abuurnayn, adoon abuurnayn, adoon lagu abuurin ayaa lagu baray.
Ayaa lagu baray.
Waa fitro kugu jirta la dhalatay.
Laakiin inaad la soo baxdid, inaad la soo baxdid waxay ku xiran tahay adiga dadaalkaaga.
Maskaxdaada, yes.
Nacam, titoor adaa ku
Wixii adiga Alla ku baray adoon lagu abuurin ayaa Alla ku baray inaad la soo baxdid. Marka inaad la soo baxdid hal abuurkeeda adiga waxay ku xiran tahay dadaalkaaga. So adigaaga Caashaaya meesha fadhiya, Doctor Huhaa, Caaisha, Cabdulqaadir, weli waxaa idinku duugan wax Alla idin baray, laakiin la soo baxo weli.
Haa, qof kastaa wax baa ku jira.
That is aayadda Qur-aanka, calama alinsaanu maa lam yaclam.
Qof kastoo Ilaahay abuurtay waxbaa ku duugan.
Waxaa kaloo caddeynaya, khayr Alla ku siiya, aayadan kale.
Xagee kala soo ha waa soo socda, Cabdiqaadir kusiinaya. Xagee kaloo ay ku jirtaa xagee markaa wixii hadda Caasho hadda waxay taqaano oo adduunka kala saqiiraysaa jirta hadday la soo bixi lahayd adduunka uga faa'iideyn lahayd. So mid kale si kale idinku sheegaya marka, calama alinsaanu maa lam yaclam. Markaan si kale idinku macnayaa, yani si markaa dee cabqari ah. Cabqari waxaa la yidhahdaa xikmad maskax idinka weyn qofka markuu wax ku sharaxay na arki karayn dee qof idinka fog dee, subxaan Allah, inta samada idinka fogtahay.
xikma yani Calashaan balaaqi si balaaqi kasar safay.
Yani hadda Caasho jannadeedii intaan la abuurin ka hor ayaa Ilaahay baray siday ku geli lahayd.
Balse diyaariyey. Ahi.
Saa darteed ba Alle subxaana wa tacaala abuur kasta oo abuuray qasdiguu abuuray Marna ma soo geli karayso inuu cadaab gala. Qasdigu kuu abuuray waa inaad janno gasho.
Saxiix.
Jannadaadii in aad adigu kasbatid, isagu yoo kugu abuuray adiga. So Caasha, hadeertaan waxaa jirta cilmi aysan la soo bixin weli oo ay jannadeeda furaheeda ku haysato, oo hadday ay la soo bixi lahayd iyadoo adduunkana ku baahin lahayd, ajarkeedu uu ka badan lahaa sayi'eeda. Markastoo ajarka uu ka batay sayigaagana, dee jannadaada furtay.